Maalin waxaa dhici doonta ama waxaa dhacaysaba arrin maxkamad ama sheeka iskugu imaanaysiin, qofkii kugu markhaati furaya arkeen kaalasha goortuu wax
Sax waay, sax waay, haa, sax waay. Wuu ku siini laakiin wuu kugu markhaati furay, wuu ku caawini laakiin wuu kugu markhaati furay, sax waay.
Yes, teeda kaleeto fiir, ma jecli waxyaaba badan inaan kusii fogaada, laakiin yacni kaba soo qaadba ilmaha markaa wax ku barbaarisid, yani wax markaa ku dhadhacsiisid intuu yaryahay, wixii unbuu samaynaya routine ahaan maaha.
Wixii unbuu sameyn. Ilmaha waa waalidka muhiimadda koowaad, waa qofka uu la nool yahay macalinkiisa koowaad.
Yaa cadaankan waa saas oo kaleeto, wax lagu soo barbaariyey, qaabka loo soo barbaariyey iyo intaas le unbay mar walba ku soconayaan, ma fahmaysaa?
Ah,
Yani ma isbedelayaan.
Ah,
Teeda kaleeto, saaxiib Best friend wax la dhahay ma jiro oo dhinac cadaan ah.
sax waay. Ah, ma jiro, ma jiro.
Ma jiro. So marka ilmaha la kaa maqan oo lagaa qaato, waxaa suubi karta wiilka yarka oo kaa maqan meesha uu ku xariisan yahay, yacni wiig hataa laba mar u tagtid, wiigi laba mar hadaa u tagtid, even xataa adoo buuq iyo problem kaleeta isiiye iyo dacwad adoo sameynin, qaab kale oo waxaa jirto ilmahaaga uga soo qaadan kartid oo farsamaysan. Haddaa daily subax walba 8da mase 9ka subaxnimo meesha iska xaadirisid, waqtiguu quraacanayo aa la joogtid oo quraacda wax ka siisid, waa isjeclaysiinaya cunuga, inaa isjeclaysiisaa loo baahan yahay laftirkaaga, moogtaada?
Sax, haa, waa inaad, haa, sax.
Ya, oo soft oo kuu noqdo aa cunuga isjeclaysiisid oo mar walba oo meeshuu ka subax markuu quraacanayo kaleeto aa meesha aa la joogtid, ama waqtiga qadada isku soo aadisid, markii banaanka ku ciyaarayaan oo kaleeto maalin maalin telefoonkaaga iska soo qaadanay, iyagoo banaanka lagu ciyaarsiinaya sawiraa ka qaadanay, yacni waxa bodyguard, security maaragt, qof kormeere ah oonba ka dhammaanayninba askarigiis.
Sax, aa iska dhigay.
Wallaahi bilahi tala ilmaha way kuusoo laabanayaan markaa.
Waa runtaa baa, waa talo wanaagsan, laakiin ilmuhu markuu weyn yahay oo uu aqli leeyahay oo madaragtay oduu kugu garaadaystay markii hore ku garanayay aa taas sameyn kartaa, laakiin ilmo isagoo markaas 2 isbuuc jiray micnaha aad bay u adagtahay, soo ma ogid?
That's so sad. Horta ilmo 2 asbuuc jiro oo la qaato way adag tahay. Yacni laakiin hal midaa jirta, cadaanka hal miday ku fiican yihiin, miday ku fiican yihiin.
Wee Raaqiyo Luul abaa, waa ku salaamay, thank you abaa.
Miday ku fiican yihiin waxay tahay si kasta ilmaha ayagoo 2 asbuuc jira, iyagoo asbuuc jira ha lasoo qaato, way u sheegayaan, laakiinse inaa ayaga dhalin.
Saxba. Way, haa, yaa way u sheegayaana.
Of course, Allahu akbar. Xaq uma lahan cunug aadan dhalin inaad isku dharajisid ama hooyadiis aad ka qarisid.
Abay, haddaba mid waa ku sheegaa.
Haye.
Xaaladda aniga i haysata waxaa waaye, hadda cunugan aniga iga maqan.
Haye.
Cunugan hadda yar oo labada isbuuc isagoo jira naagtu ay qaadatay, waxay 100% ay xoogga saartay sidii ay noo kala fogeyn lahayd, sidii aniga iyo cunug yar ay noo kala fogeyn lahayd. Wax kasta oo ay igaga fogeynaysana way qabataa, amba tallaabo kasta oo ay dee suurtagal ah inuu ilmaha yar iga fogaado.
Haye, waa soo qabanaya Lamaanaha qaranka waa u jeeda, way soo codsanaya. Haye, waa soo qabanaya, waa arkayna. Shaashada garaaca, shaashad garaaca la-aan meesha jirto. Haye, ku soo cabaayo.
Wax kaste oo ilmaha yar uu igaga fogaanayo, igaga jiidi karayso, way samaysay. 2 isbuuc buu jiray. Bal qiimee, daraatii ka horeysay bisha 1 bay ahayd, soo maaha? 8 sana ugu buuxda dhalashadiisay ahayd. Qiyaas, waa imse sano? 2 isbuuc buu jiray, haddana maantana waa 8 sano. Haye, sidee marka maskaxdiisii, maankiisii, wixii oo dhanba waxay ku shubtay canjilad ah "anigaa ku dhalay".
Wait, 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 wait.
Magac.
Cunug asagoo 2 asbuuc jiro la qaatay, 8 sano way ah mataqaanaaye, so late ah u bilowday inaa u dadaashid inaa heshid.
Bay, intaasoo dhanba waa ku jiray sheekada dhan lama socodsaa waan maleynaa, maxaa la dhahaa, farta xaajiyey abaayo.
Maya. Haafa ani ka arkay badana, horta si fiican uma fiirsan, laakiin adaa ani hadda kaa dhegaysanaya, 2 asbuuc soo jiraa lagaa qaatay, intaas dhan daba socota marka.
Intaasoo dhan waan daba socday, maalin keliyata si nafisa uma seexanin. Dadkii ila socday kow ila soo bilaabay ilaa dhammaadna way joogaan. Intaasoo dhan maalin keliyata xitaa ilintu isheeda kamay dhammaanin, fartaay ka waran.
Abay, aabaha Aabaha kaa dhalay ilmaha Jarmana kulama joogo?
Intaasoo dhan waan daba socdaa. Ka sheekee. Waa uu joogaa, welibana waa raaxaystaan ku dhahee, uu qaar kala dhaldhalee. Waxaan ku leeyahay uu sanka iska keenaan ku dhahaa baa maxaa kugu dhacay? Waa raaxaystaan ku dhahay, marba gabadh, marba gabadh, marba xabadii shidanba saas au usoo qabanayaa. Laakiin goormaa laga jiroyaa waan fahmi lahaa, goorta lala sugaayo, goorta lala sugaayo aan fahmi lahay yaa.
Ma qaldan hay faaraxyaasha ii sheeg bal, maxaa inka qaldan wax?
Yaa.
Macquul ah. Ilmahaasoo wax min ka dhalin, yacni anigu waan fahmi lahaa abaa, wallah waan fahmi la'ahay waa.
Wallaahi waa wax lagu wareero, wax la fahmi karaya maba ahanba farta, waa runtaa weeye. Haa sax abay, laakiin adi ilmo waa leedahay sax fartaay?
Mm.
Maasha Allah, sax, laakiin waa joogaa.
Hadduu haysto.
Ubu haystaaba. Kan isagaaba siiyey, isagaaba u dhiibay, ka sheekee.
Intaa u dhiibta maa laga qaatay?
Maya, lagama qaadanine, micnaha dee soo mar hadduu isagu sababtii lahaa, soo isagu inuu u dhiibay kama dhigna. Markii dambe lagu yidhi, walaalo, ilmihii hooyadan gabadhan lama siinayo oo hadda lama siinayo waqti xaadirkane, adigu ilmahaaga ma haynaysaa? 6 bilood ma kugu kantaroolnaa? Meel ma kula galnaa? Meel ma la gelaysaa? Ma kugu dul ilaalinaa? Maxaa xasbi dushay ka xidhan anigay gelinaya buu yidhi, ma gelaya buu ka yidhi.
Oo cada.
Xasbi dusha ka xidhan ma gela. Waxaa lagu yidhi booqasho mise inaad ilmihii haddaa farta lagaa saarayo.
Kuu fariista bisinkii burdaha yaa waaba ilmaha jaanisaaba lasii siiya, asaga oo sii haysa karabo.
Waa la siiyey, waa la siiyey jaanis, kun jaanisaa la siiyey wallaahi. Welibana aan aniga maalinkiisa ah ereyga naagta maxakarsooruhu ay lahayd aan fartaay, wallaahi been ma sheegaayo, aan ilintu hoos iiga da'ay si oon dhahay alla talow, alla ilaahayow ogolaada, alla ilaahay ogola. Haddaan hadla afku iiga boogdayaa, maxkamad baa la fadhiyaa, lama hadli karo, ma fahanti?
Haye, muxuu dhahay markaas?
Wuxuu dhahay waxaa lagu yiri walaalo, ilmihiisoo ma rabtid baa lagu yiri. Markuu ilmuhu uu jiray buu ahaa 9 bilood buu jiray ilmaha yar, kan yari ee hadda 8 sano jira, 9 bilood buu jiray. Kan kalena wuxuu jiray adigu meelaha saddexdii sanaa markaa iyo dhowr bilood buu jiray. Waa markii adigu sanadun meelaha adigu ku dhawaad ay maqnaayeen bay ahayd. Maxakamadii laysla maray eenu wada marnay ee isagu taagnaa, waxay ku yidhaahdeen hooyadan ilmaha gacanta hadda lagama saarayo, adigu ma haynaysaa oo ilmahaagi ma lagu siiyaa? Wuxuu yidhi haa, anigu wiilkaygaan dhalay, wiilkaygaan rabaa. Hadda cunugan kale isagoo wuxuu yidhi micnaha waxa lagu yidhi ilmaha mas-uuliyadda ma wada qaadaysaa? Maya buu dhahay, anigu hal baan dhalay, halkaygaan rabaa halaysiiyo buu markii horeba maxkamadda la aaday.
Kan kale marka yaa dhalay?
Kan kale waxaa waaye waxaa dhalay nin Habar Gidiraa dhalo, Sacad waaye kayga yar.
Aawo marka?
Dee waa joogaa isaga. Haway, marka wuxuu joogaa Sweden buu degan yahay. Marka kaas walaalo wax eeda ma laha.
Sweden laftirkeeda asoo degan ilmihiisa mataqaanaa wuu kafaalo qaadi karaa, waa uu usoo bixi.
Waa Kafaalo qaadi karaa. Wuxuu waan u sheegay markii u horreysay baan u sheegay ilmaha la qaaday, uu ogaa, waa ila hadlay. Wuxuu igu dhahay walaalo, haddii ilmahan buu dhahay kale maqan ee yar ani layma siinayo buu dhahay, waayo anuu mas-uuliyad kama qaadi karo. Kayga haddii aan soo qaaday buu dhahay Sweden aan keeno, adigii labada gebi baad ku dhex dhimanaysaa, kana dee hadda kuma siinayaan, waad ujeedaa. Marka ma inaad xaaladun meelun ku wada dhimato mise inaad labada gebi u dhexeyso? Anuu kayga waan soo qaadan karaa buu dhahay, ma fahantay? Marka maxaad dooranaysaa buu igu dhahay. Anu waxaan moodaya sheekadu inuu sidaan oo dhan u fogaanaysa, muu malaynin. Waxaan dhahay yaan labadeeda ciyaal haddaan la kala wadeen, haddaan meel laygu wada daynin, meel lay wada geynin, yaan la kala wadin. Micnaha ilmahaygu halkaa iska joogaan dhahay aniga. Kaa Sweden anaa ku uri walaalood mahadsan tahay. Mar hadday dee labada gebi ku dhimay ay noqonayso, hadhowna Sweden markuu geysto ima siinayo, laakiin aragtida ii badanaysa, laakiin kii kale haddana layga haystaa waqtigay qaadanaysa inaan berigaa maan ogeyn. Oo dee haddaan xitaa moodayo inay intan qaadanayso, waxaan dhihi lahaa haaya qaadan dhihi lahaa, oo dee waaban ogolaan lahaaba, ma fahanti? Laakiin markuu saa igu dhahay, fikirkii maskaxdaydii hooya ahay waa dareemaysaa. Waxaan is dhahay ilmahaaga isku si u wada hel, intaad rafaadi lahayd oo marna Sweden aadi lahayd, marna xagga dhiman lahayd, marna aad kala beehoofi lahayd. Maxaan ku dhahdaa, haddii xitaa isaga la siiyo kaasi halkeed kula noolaan buu dhahay. Aniga gacanta layga siiyan adna gacanta kaa saaro, halkeed kula noolaan? Okay, haddaaban xitaa wadankiiba geeyaba waxba may ahaateen, uu dee uu iga rafaadi lahaa un haddana wallaahi. Laakiin dhib ma laha.
Iminkana Ilaahay baa intaan qoray, walaalo, waa iska waa adduunya waay.
Wiilka Jarmalka kula jooga cunuga u dhasha waa haysataa, saa u fahmay, laakiin
May, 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 wiilka Sweden jooga waaye, waa ka Habar Gidir ma haystaa.
Okay, wiilka kaleeto oo Jarmal kula jooga cunugiisa waa midka maqan oo labada wiig lagu qaaday.
Waa ka maqan waaye, haa, sax waaye.
Ka sheekee, anigu waan fahmi la'ahay. Aniga halka mid aan fahmi la'aha waxay tahay, ilmaha Soomaalida ma dumarka bisa dhala? Horta ma naagaha bisa dhala? Nimanku wax ma dhalaan? Markii loo kariyo aaba iska leeyahy. What is that nonsense?
Abay, annaga waay khaladka, soo ma ogid? Dumarka waaye, sabab kastaba annagaa iskale, waayo ah marka horaa laga fikiraa abaayo, marka horeba oo qooqaysidba waa garanaysaa inaa la qooqo, sax? Waa inaa aabba fiican ilmaha guur raadisaa haddii haa hadda weynay ahayn, waa inaad kacsigaaga iska gudataa, iska daysaa inaad dhasho. Waa inta waaba saasba walaalo, waayo ah haddii maanta aqliga igu jira igu jiri lahaa shalay, dee maanta tan iguma dhacdeen, soo ma ogid? Waxyaaba badan baan ka fiirsan lahaa. Laakiin dee yaareed taladu mar bay ku seegtaa, maaha mar maalinba meel bay kuu taaganta. Taas waaya marka alxamdulilah, laakiin waxaan soo maray waan soo maray. Hadda inta dhiman Ilaahay ha ii dhameeyaan taaganahay walaalo, inkastay xaaladdu jaq tahayba.
Hadda maxaa kuu dhiman? Hadal hadda waxba ma taraya. Hadda maxaa kuu dhiman? Intee wax kuu marayaan?
Hadda hadal waxba ma taraya, laakiin naagtii sida koolada xanjada ma aragtay, sidaas bay ilmihii ugu dhegantahay. Inaa saa la kala dhaho ma rabto, inaa sidaa la kala dhaho waan soo jiidayaa ilaa hadda. Xooggaygii waxaan haystay, fikirkaygii, maskaxdaydii, oohinta iyo dhibaatada ii dheer, waxaan dhaxanaya rafaad marayo. Ilaa hadda way walaalo way ii suurtageli laadahay ilaa hadda naagtii way maxaan ku dhahay ilmihii way ku dhegantahay.
Okay, ma kuwa caruurta qaataa naagta mise waa naag ayada gooni loo siiyey?
Maya, kuwa caruurta qaata ma aha, naag gooni loo siiyeyna ma aha. Kuwa caruurta qaata ayaa u geeyey si ku meel gaara baa loogu geeyey, waa filiga mutaa la dhahaa.
Ya, may rajo fiicana leedahay, ilmahaagu kusoo laabanayaan. Way kala tahay, way kala tahay. Onis ilmahaaga la saxiixay in qof lagu wareejiyey, way adag tahay inaa mataqaana cunugaas.
Maya, taas lama sameyn karo. Xuquuqdaada haddaanad adigu ahayn amba xanuunsaneyn amba adigu xitaa haddii aad xanuunsan tahay, xaq uma laha inaad ilmaha aad dhashay si ku meel gaara waa lagaaga qaadi karaa waalid ahaan, laakiin adigu haddaanad dee abadiyan aanad u dhiibin ilmahaaga oonad raalli ka ahayn ood dhihin anuu ilmahan ilooba ilaa ma rabo, ilmahaaga qofna xaq uma laha inuu uu kaa saxeexo amba inuu meel kale qof kale la siiyo. Taasi dowladda sharcigeega saas kuma jirto.
Sugaan mar kaa guys, shaashadaa ma garaacdin? Maxaa ugu dhigantiin? Ani ayuu kor hordinina, shaashadaa hala garaaco. Caliyada maxaa waaye shaashadaa la garaacaynin? Wallaahi bilaa madaxa iga xanuujinaysin. Oh, dhagayso, haye, ku socobayo.
Waxaa madnuuca inuu qofku maxaa la waxaa madnuuca inuu qofku dowladda markay tahay amba xuquuqda marka la eego wadamadan Yurubta, inuu qofku sharciga wax ka baxsan aan lagu xadgudbi karin, waayo ah ilmaha si ku meel gaadh waa looga qaadi karaa faamilada, laakiin ilmaha iyo dowladdu way isku celisaa iyo waalidka. Laakiin ilmaha dadka adoptiinka loo qaato oo dadka la siiyo, dadka soo korsanaya la siiyo oo mas-uuliyadooda laga eego oo ilaa ilmahan maad aragtay muqaabil karaya qofkan oo dowladdu ku wareejinaysa, waa qof waalidkiisu iska soo dhiibeen waayo, ama ina yaroo de intay iska maxaan ku dhahdaayey ilmihii yaraa waalidkoogu da'dii weli gaadhin oo intay meelahaas iskaga xumaatay dee iska dhashay oo rabin ilmihii tuuraysa oo dhakhtarka iska geysa. Waa waxyaabaha weeyaan, waxyaabaha dowladdu ay bixisaa ee la saxeexa dadka kale ay korsadaan. Laakiin ilmo hooyadii taagan tahay laakiin xoogaa dhibaato yarun soo dhex gashay ee maxaan ku dhahdaayey ilmaha waa loo celiyaa waalidiinta, saas waa. Laakiin wadankiina ma garanayo, wadankiina fartii dooraan ba qoraan baa la sheegaya. Wadamadaas wadankiina ma aha welibana si Sweden iyo Norway iyo.
Aniga kayna cid kuusoo degdegaysa ma laha ilaa adi aad sanka gashid maahane.
Waa kaas ahaa, maasha Allah. Jarmalna saasoo kale waa.
Sanka
Jarmalna saasoo kale waa.
Cid kugu soo degdegaysa ma laha. Laakiinse ilmahan haddii xataa processka uu adkaado, soo celista ilmahaas waxaas ay adkaadaan, booqashada iyo waxaa ku badisaa mataqaanaaye ii sheeg aragga mar walba indhaha ka gala, haba ku nacaanba adag gaalada ha ku nacaanba.
Abbaay, booqashadii waa ta laysku haystaa fartahay. Booqashadii Aaba laysku haystaaba. Aniga maanta bishaa la shan cunugeyga ma arkin, ka sheekehe, ma aqbalaysaa?
Laba booqasho lagugu diida.
Booqashadii baaba laysku haystaaba. Dee naagtan soo go-aanka iyadu iskama laha, go-aanka iyadaa iskale, soo ma ogid? Hadda maadaaman aanu maxkamad awoodi karin, aanan lawyer qabsan karin, aanan meel tegi karin, aanan dhaqdhaqaaqi karin, wax kastaba iyadaa awoodda iskale, soo ma ogid?
Ilmahaga xaqa u leedahay inaad soo aragtid.
Maya, xaqaa u leedahay, laakiin xaq maxaa u leedahay? Waa inaad adu maxkamad aadaa, ma waa inaad lawyer u qabsataa ood maxkamad aadaa ood adigu socotaa, soo ma? Haddaanad intaba sameynin, maxaad markaad yaa ku siinaya xaqaaga? Waa taas, waa dhibaatada haysta. Laakiin hadda insha Allah Ilaahay baa jira walaal, waan dhaqdhaqaaqaya hadda intaana karaankayga marleba ma seexanin, laakiin waan socdaa ilaa haddeer toole, ma fahanti?
Horta hooyo 20 jira tahay, mataqaanaa, insha Allah waxaan ku rajeyneynaa nasiib wacan. Ilmahanne mar un gacantaada way soo gelayaan, mar un gacantaada way soo gelayaan. Soomaalida caawinaad of course usoo bandhigo, ha lagu caawiyo haddii ay ku xiran tahay dhinaca, mataqaanaa, iisheeg.
Bahayo caawimaad ani Soomaali waxaan weydiistay caawimaad bishii maxaa la dhahdaa, bishii 10aad bay ahayd markaan caawimo weydiisanay Soomaali. Xaggaa soo fadhiisanay, oynaya, dhahay: "Walaalayaal i caawi." Ilaa maanta sidii u taaganaya, "Walaalayaal i caawiya." Laakiin hadda qofkii Ilaahay ii sakhrana waa ii sakhray, qofkii kalena waa maxaa la dhahdaa, walaalo ha iqasin, ha iqasina, joog, way ku taqaanaaye, caadi iska dhigee. Black Mamba ma taqaanaa ku dheg iyo Black Mamba xaggana dhibaya.
Bal hadda ilmaha ka hadloonaaye, haye.
Haye, marka sorry, laakiin walaahi waan kugu qarxinaa, Black Mamba joog xaggaaga. Okay walaalo, walaahi horta inaan been sheego ma jecli. Inaan maxaan ku dhahdaayey aan dee ma rabo inaan maad aragtay Soomaalina walaalo dadku iskuma wada xuma. Ani halkaa markaan imaaday dad badan oo waxaa macaarid badan baan yeeshay, cadow badan baan yeeshay, dad badan baa i xaasiday, dad badan baa dib ii dhigay, dad badan baa raba inaasan ilmahaas gaalka gacantooda kaba soo bixinba. Qaarba maad aragta waad iska taqaanaa Soomaalide, cid aanad waxbaba u geysan oonad garanayn oo baaba ka shaqaynayaba kafankaaga tolayaba meeshana dee ma fahansaneen anigu, ma garatay? Laakiin haddeer dee xoogaa waxaad moodaa inaan soo fahmayo oo wixii dee meesha ka socday waxaasoo dhan maaragtay xoogaa tartiib tartiib way ii bilaaban tahay, ma garatay?
Ka qarsan kale ka
Marka insha Allah waxaan rajeynayaa baayo, waxaan rabay oon ku tala jiray berrito amba maanta amba habeen dambe inaan soo sameeyo loogo si aan maad aragtay Soomaali weyn waxay doonaan ba haysiiyaan intii maad aragtay awoodoodii kasoo go'da ay wixii lagu caawin karay aan habeen soo dhajista baan rabay, ma fahantiin?
Mayo, soo dhegso oo looga soo sameeyo oo mataqaanaya ha lagu caawiyo oo naagtaas cunuga xanjada ku noqotay haddii dhinaca booqashada xataa oo ku dhegan, mataqaanaa, looyara u qabsan kartaa, maxkamadda la aadi kartaa.
Ma Lawyer hadda waan qabsaday, lawyer hadda waa sheekadu bilow iyo dhammaad bay leedahay, soo maaha? Lawyer hore aniga ii shaqeynayay, ma fahanti walaalo? Lacag kabniinaba dowladdu iga bixinaysa oo waxaa jirta, maxaan ku dhahday, meel lagaa caawinayo oo maad aragtaa looyarada markaad adiguna waxbaad iska bixin kartaa, iyaguna way kaa caawinayaan, waa kabniin baa leedhahdaa, ma fahantay? Marka aniga totalisba maadaama kiiskaygu 8 sano uu socdo, ilmihii kale aan rafaad iyo qababac iyo bugbug aan kusoo ceshaday, waa layga xidhay, ma fahanti? Meel caawimo iga soo gelaysa hadda ma jirto. Looyarka anigu dusheeda saaran yahay, haddii maxaan ku dhahday meel wax ku baxayaan anigu dusheeda saaran yahay, wax kaste far kastoo la qaaday anigu dusheeda saaran tahay. Marka markii halkaa aan soo fadhiistay ee aan maad aragtay dee aan idhi Soomaaliya, aan idhi, aan rafaaday, aan kacay, aan kufay, baa Soomaalida magaalada ila degan, ama waxaan qariya ma garanayo, Soomaalida magaalada ila deganaa isku tegin, waxay dhaheen: "Walaal, waa ku caawinaynaa." Adiga lacag maad aragtay haddeer waxay iska ururiyeen bisha saddexaad ay ahayd. Waxay sheekada maaragtay aan dee soo aan dadka u bandhigay, laga dhaqdhaqaaqay, looyarka xitaa aan u tegey ee lacag 5,000 mise meelaha 6,000 hadda ilaa hadda gacanta lagu hayaa. Waxa weeye looyarka haddii hadda tallaabadu qaadayo, maxkamad buu dhahay baan la tiigsanayaa. Maxkamadda tallaabada markuu tago, wax alla wuxuu maad aragtay uu ku kici doono ma garanayno. Waa lacagta micnaha saacadiiba de wuxuu sheegtay lacag aan macquul ahayn, 300 oo euro sheegtay iyo welibana 30 euro, ma fahanti? 330 saacaddii sheegtay. Marka waxa aniga warwarka u badan igu haya, haddii looyarkan maad aragtay laba jeer la siiyo 60,000, 2,000 loosii horumariyo, haddana 4,000 keena uu idhaahdo, hadhow toole halkee lacagta laga keenaya? Taas waa aniga warwarka. Looyarkii already arrinkii waa galay, uu ku jira hawshii, laakiin kharashkii baan laga fikiraya iyo wixii lagu geli lahaa iyo wixii la siin lahaa iyo wixii lagu tashan lahaa. Alle kiisku intuu soconay xitaa lama garanayo. Waa inaa ilmihii lagu baro, waa inaa ilmihii maad aragtaaye booqashadiisii, waa inaa ilmihii waxaad kusoo jiidan lahayd, waa inaad dagaalka dhinaca maad aragtaaye naagta dhinaceegana lagaa caabiyo oo dad aad u dirto oo maad aragtaaye dee looyarku waxaas oo dhanba uu xaliyo. Looyarkii marka lacagtiisii baa la iska rabaa, maahanba hadda looyar adag baan helay, maasha Allah. Bishii saddexaad baanan helay, laba jeer oo maxaan ku dhahdaayey kala duwan baan la kulmay. Marka saddexaadna waraaqan emailka ugu diray. Hadda
Lawyer mise naag?
Waa naag.
Way fiican.
Naag weeyi, waana looyarada aad, waa looyarada aadka u fiican maad aragtay, ugu maxaan ku dhaha, ugu daftafta badan le weeyaan sida la sheegay. Marka waxaan rajeynayaa de waxaad ka garanaysaaba qiimaheegaad ka garanaysaa ma inkastoo looyaradu ay kala qaalisan yihiin oo family lawyer, cashuurta, sharciga, balaayo oo dhan, daroogiska, balaayo oo dhan. Looyaradu inta looyara ka shaqeysa wadamadan waa yaabanahayba. Wadankeena hal looyarun baan aqaanay. Halkan 150 looyaroo nin walba wax yar buu qaabilsan yahay baa looyarka ganaaxa, looyarka bahayga, looyarka biyaha, looyarka balaayo dhan. Wallaahi anuu looyarada waa kala fahmi, waan ku khalkhali jiray, laakiin looyarkan looyar family waaye, ilmaha iyo wuxuu ku saabsan yahay waalidiinta iyo dhexdhexaadin siduu ilmaha usoo celin lahayd wixii kiiska markaa dhaca. Marka walaalo, insha Allah waxaan rajeynayaa dadkan maad aragtaa.
Ninka ilmaha Ninka ilmaha isku dhasheen already naa kaloo guursaday miya? Ilmo kaluuba dhalayba oo wadanku soo kordhiyay?
Ilmo kaluu dhalay, uu guursaday, uu haddana guursaday, uu haddana guursaday, uu haddana tegey, uu haddana soo noqday, uu haddana u tegey, uu haddana ka tegey, uu haddana ku noqday, uu haddana ka tegey, uu haddana sameeyey, uu haddana galay, uu haddana sii socdaa. Ama garan maayo meel uu ka dhacay, garan maayo, uu sii socdaa haddana sii soco ku dhow hore u dhimo, ma fahantay?
Ilmahaas.
Marka walaal, aniga waxba igama gelin dee, isagoo muujo ah oo waxaan ku uri 9 bilood ba aan gaadhin baa lagu yiri hoo ilmahan qaado maanta. Marka maxaa laga hadalhayaa? Muxuu tarayaa? Uu yidhi aniga maxaa aniga xorriyadda iga qaadaya? Sidaan anigoo ilmahayga le haddaad isiinaysaana isiiya buu yidhi, haddaydaan isiinayna maxaad marba erey igu sheegaysaa? Meelma ciyaalanahay? Oo intuu kacay, ilaahay oo kansali eris wurid, intuu kacay ayuu waraaqihii ku hor jexjeexay maxkamaddii. Halkaana waa ka baxay, maantana waa ku maqan yahay. De walaal, anuma been baan sheegi karaa? Wax walba way cad yihiin, soo ma ogid? Ilmaha 9 bilood ee jiray ayuu walaal ka dhaqaaqay, maanta uu 8 sano jira. Walaal, maxaa muxuu mahar buu jiidaya? Midda labaadna kiiska beri horubu ka xidhmaye, kiiska hadda kabacdi la furayo oo yaaba u ogolba hadda khayr mas-uul isaga aggressive qoranba. Markaas anaaba aggressive qornaa, hadda isaga aggressive qoranba wuxuu qoray. Aan markaa xitaa aggressive ma qorneen, waxaan qornaa inaan maaragtaa.
Iga Garaaca, bismillaahi, oh my goodness, saana iisoo fiirinayaan. Anina tana shaashadana ka yaababo waxay daawataa afar xaboo daris ilaaha ay daawato. Markaasaa waxaan ku war la raadinaya, waxba ma garaacayaan shaashada. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, guys.
Shaashada dabka hala saaro. Oh my goodness.
Waayo.
Shaashada xitaa shaashad faqiiraadku waa iga dhaafaane.
Sax waa.
Shaashad faqiiraadka ha layga dhaafo. Uff. Wallahi abayo, this is so sad. Been kuu sheegay, wax laga murugooda waaye. Nin Soomaaliya ilmaha inta, wallahi bilaahi ma aqaan, ani dhinacaas ma iskugu imaan jirin, laakiin aniga hadeertaa ilmaha haystaa war ku siiyo.
Maasha Allah, hay.
Ilmahayga aabooda haysto.
Haye, maasha Allah.
Anaana siiye.
Meeqa waaya ba?
Afar.
Maasha Allah, maasha Allah, afara dhashay fartaay wallahi in lagu dheheen. Maasha Allah, way kaa muuqataa inaa karti badan tahay ya.
Afartaba aabooda haysto, yacni laba aabood ku maqan yahin, laba kaleetana way joogaan. Labadaas aabood ku maqan yahay, aabood baasabor wadan kale u haystaa, wax kale u haystaa. Yacni ilmaha markay bataanna waxay kaaga baahan yihiin inaad si fiican u xanaanaysid.
Waa run.
Anina waxyaabo kaleetaan kuma mashquulsanaa. Soo marka intuu dad cadaan ay naga faa'iideysan lahaayeen, waxaan ku yidhi, "I need to take a break."
Sax dee, nafteedaba waxay u baahan tahay haa inaan u raaxeeyo, sax waaye.
Horta dumarka Soomaalida anaga haddaan nahay waa inaad dareentaa, yacni naftaada marka kula hadlaysa ee ku dhahaysa "Halow, fareejo gaduuda soo shidooya, ifahan", markay ku dhahaysa waa inaad fahantid. Haddaa laakiin dhagax iska sii dhigto, wala abayo, jab badana la kulmaysaa.
Ah, wallaahi bilaahdaas si kastood geed adeeg u tahay, si kastood u adag tahay, mar hadday naftu daasho bas waayo, soo ma ogid? Waa hadda ana xaaladan ku jiro hadda waxaan raadiyaa wallaahi hadda oohin waa iska daayay inaan bilaadan aan ka hor ooyo. Ilaahay baan ku hor ooyaa, sijaayadaas halkaa ii taalo wallaahi hadda sijaayad baan ku dul fadhiyaa. Maxaan ku dhahdaa, waxaan isku dayaa wax kasta oo aan, maxaan ku dhahdaa, ilowsiinaya qalbigayga waxyaabaha kusoo noqnoqonaya ilowsiinaya isku dayaa, laakiin 2 saacadood amba saacad isku xigta caadi ma noqon karayo, ma ahaan karayo. Waa inaan, maxaan ku dhahdaayey, farxad haddaan saacad samaysto amba 2 saacadood, saacadda saddexaad bis si halkaygii baan taaganahay. Waayo ah markii naftu ay lahayd waan daaliyay iga qabo baan ka qaban waayo waan ku waday. Hadda ma fahanti? Hadda waxaan taaganahay heer ugu dambeyn iyo jib baan taaganahay, halkii ugu dambeysaan taaganahay, ma fahanti walaalo? Marka saas oo kale inaad gaadhid ma wanaagsana, markaad intaad dhowdaa la isqabtaa, sax waaye, kolkaad isqabatay wallaahi.
Dhageyso, wax niyad jab tahay ma jiraan. Horta waxa ugu muhiimsan waa ina marka hore aamintaa adduunkan inuu waqti yar u kooban yahay, cimrigaaga waqti yar u kooban inuu yahay. Waxaan dhan nolosha stage stage inay leedahay: caruurnimo, dhalinyarnimo, dhexdhexaadnimo, duqownimo. Intaasna waa nolosha.
Sax waa, sax waa.
Yacni dumarka Soomaalida ani badanaa waxaa arkaa ayagaa nolosha cariiri isku geliyo.
Sax waa.
Mamaa la rabaa mise been?
Waa run, cidhiidhi bay isku geliyaan.
Yacni mas-uuliyadaa loo dirsana korka saaranayaan. Maanta oo dhan hiniq hiniq ah loo dirsan. War adi bili-aadanaa tahay, war xaqaa waxaa u leedahay inaad neefsatid, inaad farxdid, inaad waqti qaadatid, inaad safartid, inaad wareegtid, inaad lacag samaysatid, inaad wax baratid, wax walbaa xaq u leedahay abaayo.
Nafaad leedahay. Wallaahi billahi.
Laguma dhalin keliya oo caloosha hooyada 9 bilooda inta lagu soo waday, dhalmada kaagama sheekeynaya sida u adagtay.
Waan ogahay, waan ogahay.
Laguma dhalin oo maybe 8 saacadood in lagu foolanayo, 4 saacadood, 5 saacadood in lagu foolanayo, saas dee adduun laguma keenin in mataqaanaaye markaa kortid ayar inta iska dhaqaaqdid, aadna sidii oo kaleeto wadada hooyadaa martay oo kale intaa martid, aad murugiyo ciil iyo isciilkaabin aad ku noolaatid. Ilmahayga un dul qaadanooya. What is that life? What is that life? Anigu waan ka wiswisaa markaan arko naagaha saas dhaho. Wallahi been kuuma sheego, I don't like an naag jilicsan. Aniga waxa aqaanaa gabadha dumarka waa inay mataqa aaminsan tahay qadarta Ilaahay. Iska ilow qadarta ninka iyo ninka iyo ilmaha iyo waxaa iska ilow. Waxa ka muhiimsan qadarta Ilaahay. Qof iimaan lama tahay ya oo qadarta Ilaahay ma aaminsan tahay, problem kasta oo kugu dhaco waa ka gudbi kartaa. Any problem kasta oo kugu dhaco, war Ilaahay waa la wada siman yahay, ma fahmaysaa?
Waa ka gudbaysaa, waa run waaye, waad ka gudbaysaa, sax waaye.
Laakiin haddaad jilicsan tahay oo maanta oo dhan mataqaanaaye hami yani dhuntada haddii u taagan tahay oo raja a ka qabta, ka waran bal ninkaas inuu one day gacan kusiiyo, garab uu ku siiyo? Qof adiga wuxuu ka baqayaa inuu naarta galo markuu dhintee, laakiin hadduusan naar gelin laga yaaba inuu adi dhan adoo nool intuu ku gubo, ku shiishiido, dhulka kugu aaso. Haddaad ka rabtid garab inuu ku siiyo, ka war?
Wallahi waa qaar baa riyoonaya wallahi bilaadis. Horta anigu ma ihi dadka aadka u jilicsan leh oo nin maad aragtayay is idhaahda hadduu baxo iyo hadduu joogo ana nin isku kamid baba inta inkastoo aanan anigu 8 sano baan hadda dee aan single ahay, haddana markii maaragtay iskugu kamid bay ahayd, laakiin muhiimadeeda koowaad waxay ahayd labadaa ciyaal ee Ilaahay ifka igu siiyey, ma fahantay? Dee labadii ciyaal ahaana haddeen anigu markaa haysan lahaa, gacantayda ku hayn lahaa, waxaan wallaahi inaanan nin iyo afaarihiisa tabeen oo saan maanta u taaganahay aan u taagnaan lahaa. Mar dambe guri xitaa aanan hamiyeen baan aaminsanahay. Haddii labadii ciyaal xitaa haddaan haysan lahaa, xitaa inaan shaqaysan lahaa, inaan awlaadada horumarin lahaa, inaan maad aragtay ka fikiri lahaa sidii maad aragtay ay mustaqbalkooga dee heer jaamacadeed inay maad aragtay labadaasi si sidaa nolol ugu korin lahaa baan anigu ka fikiri lahaa, ma fahantay? Marka dad waxaa jira wallaahi marka hore waa loo kala samaysan yahay fartahay. Waxaa jira dumar xitaa aan waxbaba nin uga baahnaynbaba, xitaa ubadadu ka koreen, laakiin ilaa hadda isdibcinayo, isjilcinayo, dhulkuna isdhigayaa jira oo ninkanba u haysta inuu yahay Ilaahay nafta geliyey iyo ka qaadiyay inuu yahay u haystaa jira.
Hadda sheekan ku haya maalmo dhexdaas fuusta la ririixay, fuusta inay tahay, inay wax run tahay, I don't know, oo gabaraa la kufsada, Anfac gabadha lalahay, waa aragta maaha?
Allaha, sax.
Anda maxaa dhacday? Maalmahan, maalmo dhexdaasa waxaa lasoo dhigay way gursata iyadoo la lahay, maaha?
Sax, waa maqlayaa, waa ujeede.
Okay. Commentiga arkay, dadka commentiga waxay kusoo qorayaan "Mahadsanid maadaama gabadha ay guursataa" loo soo qoraya kabar.
Mahadsanid.
Maadaama gabadha ay guursatay, maadaama naga guursatay camal.
Micnaha waa ninkii wuu xumeela lahaa baa guursaday miya?
May, nin kaleeto waay, laakiinne sida meesha ka arkaya, laakiin waxaa la dhahaya camal gabadhii saa ogaa loo galay maadaama aa guursatay, mahadsanid.
Mahadsanid. Oo mafeer baa jabtay wixii markay maxaan ku dhahday, caadi waaba gabadh la xoogaa la sheegayaabe, gabadh aan la xoogin.
And she was so happy because of dumarka say aaminsan yihiin waa an runta kama gambado, waxay aaminsan yihiin haddaa nin heshid horumarka adduunka iyo nolosha kuu dhamaystirantay. That's why markuu ninka furo ama ninka ay kala tagaan oo gabdhaha badanaa qalbiga u jabo ee ayaga dhan nolosha uga foos wareerta ee noqdaan gaari qaraabay camal oo waxaan ku yiri madaxa cere uga soo baxda, ma fahmaysaa?
Bay kuu
So marka she was so happy, yani waan guursaday, nin baan helay, okay, intaas lema adduunkana u joogto oo sugaysa.
Mahadsanid ba haddaad naga guursato, waa sax.
Qofka Bili-aadanka wuu jabaa, dhibaatooyin badan uu la kulmaa, wax badan maaba kasoo qaadidba jab yacni lagu qoray inta caloosha hooyada ku jirta iyo wax kusoo maray inuu waxaan yahay, waayo uga soo qaadaysaa wax mustaqbalkaaga noloshaada dhan ku xiran, farxadaada dhan wax ku xiran, maxaa uga soo qaaday?
Wallah. Walaahi waxaad moodaa inaa maad aragtaayey horta waa waxayna lagu barbaariyey, soo ma ogid? Caadi ahaan waxaa ka samaysannahay soo ababinkii xaggan kasoo ababnay iyo sidaana loo soo meeshan kusoo kornay iyo meeshan maad aragtaay kasoo kacnay baa waxay yihiin oo ka samaysan yihiin inaa dumarku mar walba waxay yidhaahdaan, xitaa mahmaayada qaar u fiirso, gabadhi amba waa guur amba waa geeri. Eg, waa labadaasun waxyana u dhexeyn bay kuleeyihiin. Marka hadday gabadhi weynaato, amba guur amba geeri, mahmaahyo xunoo liita. Marka gabadhi waxaa ka dhaadhacaysa waa wixii guriga lagu soo abaabiyey oo dhan baa ka dhaadhacay maskaxdeeda. Haddii ninkanba aad weydo, micnaha wixii soo xasuusanaysaa gabadhi amba waa guur amba waa geeri, waxyaabihii niyadjabka ahaa, hooseentii ay kala timid guriga ba waxii bay soo xasuusanaysaa, ma fahanteen? Marka taasaa keenaysa inay gabadhu qalbigeegu hore u socon waayo, ay garan weydo qiimaheega, waxyaabo badan. Ragga Soomaaliduna ninba ninkuu ka nijaasan yahay, uu ka akhlaaq xun yahay ayaa maad aragtaayay adeegsadaa, waa wuxuu adeegsadaa psychology ahaan buu wuxuu waa narcissist weeyaan, ma fahantay? Oo uga dilaa dumarka. Waa midba midkuu ka akhlaaq xumaabaa maad aragtaayay caadi qalbada uga jabiyo, waxyaabihii gabadha abuuskii kusoo dhacay hore uga soo dhacay buu ku kiciyaayo, saasuu ugu adeegsadaa. Cabsigelin baa la idhahda, hantidaad waa sax. Iyagoo kula sheekaysanaya xitaa ragga qaarkood bay waxyaabihii maad aragtaayay iyagu aaminsanaayeen rabaa inay kugu dhaqaan oy kaa
Afka dalba laga geliyaay, dhegeyso fikirka. Dumarka Soomaalida iyo dumarka kaleeto cadaanka si u kala duwan yahay kuu sheega. Habeen dhaweed, I think 2 habeen kahor, shaqa ku jira. Qoftoo isla shaqeynayna waxay leedahay, "Ah, maanta dhan waa hurdaayo." Markaa summerkaa bilowda, markuu summerka bilowdana ilmaha iskoolada fasax fasax iyo waxa uu bilaabanaya mahano.
Saxa.
Alla, gabadhaydii maanta ma aana arkin, xal anoo shaqo kasoo bixiya guriga imaatay, saakan way baxday, xafladii iyo koofideeda iyo waxaasay lahayd camal ay dhahday, mogta.
Sax.
Ando waxaa dhacday, naago kaleetaa weydiiyey, maxay dhaheen, maxay rabtaa inay sameysa camal iskoolka, maadaama qeybta maadaama ay dhameysay, maxay rabtaa? Markaas waxay dhahday, gabadheeda dhakhtarka caruurta ayay noqonaysaa. Ilaa galaaska shanaad markay dhiganaysay bay saas ku haminaysay. Yacni okay, anu meeshaan fadhiyaa marka waa dhegeysan way moogtahay. Waa fiiriye kalsoonida heerkaa la eg ee ku qabtay gabadheeda. Yacni runaa la rabaa hooyo, ii sheeg, ma ii sheegi kartaa hooyada Soomaalida oo kugu barbaarinaysa saas? Markaa soo madax soo qaadid ilmo dhal, nin guursaa lagu leeyahay, ma ii sheegi kartaa qof kugu barbaarinayo baalood noqo, qof kugu barbaarinayo maaragta adi? Because of anaga waxaa naga dhadhacsiisa sidii nalagu barbaariyay, kuwa dhalnan kusii barbaari saas. Waaye wuxuu saxmi leeyahay waxay tahay generation to generation.
Haa, saas waay, haa.
Ma fahmaysaa?
Wixii adigaad kusoo barbaartay ma moodaysid bayna wax kala jiraanbaba. Sax waa.
Marka abaayoy, horta nolosha way caqabado badan tahay, adeegaana loogu gudbi karaa.
Iyo mataqaanaaye dhinaca Rabbi oo loo bato, been kuu sheegaya, ama maanta asaa iskaga labisano ama iska dayacnaano, laakiinse xiriirka Rabbi hadduu wanaagsan yahay, wax walba iska fududaanayaan.
Waa run, haa, sax waay.
Wax walba qalbiga waaye. Dharka la xiranayo maaha wax walba, laakiin waa qalbiga. Teeda kaleeto adkaysinimo, adkaysinimo iyo galgal. Nolosha galgalkeed inaad badisid waay. Haddaa xataa hadda cunuga aa haysatid oo lagaa qaadan, meeqa sano jira?
Cunuga hadda jooga mise cunuga maqan?
May, midka hadda kuu joogo.
Hadda waa 10, maasha Allah. Hadda galaaska afraad u dhigtaa, waa nin weyn isaga, maasha Allah, ismaamula. Hadda wuu jiifaa, maasha Allah, qolkiisuu jiifaa.
Okay, adi maxaa qabataa marka?
Ani hadda waan shaqeeyaa walaalo, shaqo adiga 3 saacadood meelaha nooc waxa soo shaqeeyaa, maalin maalin 4 saacadood, maalin maalin 3 saacadood. Adu waa shaqo Teilzeit bay dhahaan, half.
Fiiri, waa iska dhaafay 8 saacadood shaqo full shaqay kartaa, because cunug 10 jir ah guriga kuu joogo, keligiis uu sahayn karaa macal telefoonkiisa, ma ogido?
Abaa, Jarmalka waa taqaanaa, waxa weeye shaqooyinka waxay saddex shift baa loo qalaa, ma fahanti? Marka saddex shift, mid waxaa gelaysaa 6da oo biira, waa inaad 5ta iyo barka meesha joogtaa. Midna waxaa gelaysaa 2da, waxaa kasoo baxaysaa 10ka habeenimo. Midna waxaa gelaysaa 10ka habeenimo, 6da subaxnimo kasoo baxee. Marka saddexdaa shift wixii u dhexeeya waa shaqo iska jajaba, ma fahanti? 8 saacadood full inta badan lama helo. Haddaad heshid nasiib waaye, haddaad heshidna waa masaxaad iyo waxyaabo kale iyo waxyaabo yarood, adigu waxaan dee dhar la laalaabaya iyo waxyaabahaas waaye, ma fahanti? Jarmalku aad buu niiga duwan yahaan u malaynaya dhinaca shaqada.
Maya, okay, laakiinse dharkaas la laalaabayo iyo masaxaadaas lacag fiican ay ku bixiyaan, maahano?
Lacag fiicanay ku bixiyaan, waa sax waaye, lacag fiican ku bixiyaan, laakiin iyada laftarkeega ayaa u baahan aan la helin baan ka wadaa. Iyada laftarkeega waqtiyadaas aan la helin inta badan, laakiin marmar baa la helaa, way jirtaa, way dhacdaa 8 saacadood oo full ah ood gelayso. Anugu toddobadaba waan geli lahaa xitaa, 6da xitaa waan geli karaa, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay shiftiyada isbedela. Shaqo saxoo toosaa dad u baahan tahay, shiftiyada isbedela, ma fahanteen? Marka taa shiftiyada aniga igu kaliftay. Anu shaqo full shaqayn jiray ilaa inta ilmuhu iga maqnaayeen. Kan marka lii soo celiyay baan iska daayay.
Shaashada Garaaca guys, shaashada dadka hala saaro, iga xanaajinina ani shaashad faqiiraadka iga hor wareejiya. Sorry, ku soco.
Ha, kan markii lii soo celiyey baan iska dhaafay, ma ogi oo hadda intan dee maad aragtaa kan ila joogo waan iska daayay, waayo cunuga uu yaraa. Hadda unbuu 10 sano galay, hadduu galay sanadkii marka dhaweed buu galay. Marka uu yaraa walaala. Midda labaad, wadankan waa cusuriyiin. Mar haddaanad meesha agagaarkii ayna hooyo kuu joogin, walaal kuu joogin, ayna cidna kuu joogin, cid helo ku caawinaysa aysan jirin, ilmi yaraa markaad 2 saacadood ka badan, sharciga xitaa way ku qoran tahay, guriga kuma deyn karaysid. 9ka sano markuu yahay waa 1 saacadood weeyaan. Googolka waad ka fiirin kartaa, Jarmalka wuu ka duwan yahay wadamada kale, ma fahanti? 2 saacadood ka badan ilmuhu ilaa iyo intuu ka yaryahay 14, 2 saacadood ilaa 3 saacadood inta udhexeysa ka badan kuma deyn kartid guriga, ma fahanti, kelidii. Marka aad bay iigu adag tahay, maad aragtay, inaan waxyaabahaas oo kale galgalo, laakiin waan rajeynayaa inaan waxyaabo badan oo kale wax jira ka fudud oo hadda aan rabo inaan diyaariyo, sida baswadidoo kale. Waa 8 saacadood full aad helaysaa, waqti fiicanna weeyaan, ma fahanti? Marka insha Allah mar jeclina xagga ka sheego waxyaabaha aniga ii khaaska ah, laakiin
Qarso, qarso, dhib ma laha.
Haa.
Maxaa la dhahay? May, laakiin waa wax fiican, laakiin cunug 10 sano hadduu gaaro, meeqa sana lagu hay karaa dhahday guriga? Yani meeqa?
Wallaahi ilaa 14 sano ilaa 16 sano intuu ilmuhu ka yaryahay. Markuu ilmuhu gaadho, so gogolkan ku laabanaya, markuu ilmuhu waxaad guriga uu seexan karaa 16 ilmaha ka yar guriga kelidii ma seexan karo.
Iskool ku maqan yahay haddaa geshid, waxaa laga yaabaa labadoo saacadood inuu kaasoo hormaro oo guriga joogo 5ta camal haddaa Kasoo
Waa caadi. Taas waan sameynaya, taasaan raadiyaaba. Sooma shaqada noocaasa ma helaysid inta badan, way adag tahay. Waa run, shaqada 4taad kasoo baxayso amba 5taad kasoo baxayso waa caadi, waan sameyn karaa, laakiin.